Munaasabadda sida habsamida leh loo soo agaasimay ee kasoo qayb galeen badiba shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Boorama, mas'uuliyiin, waxgarad ayaa saaka waxaa xilalka kula kala wareegayay golihii hore ee deegaanka ee degmada Boorama iyo golaha cusub. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, wasiirka wasaaradda howlaha guud, maamulka gobolka Awdal, mas'uuliyiinta jaamacadda Camuud iyo welibana sidoo kale waxgarad, aqoon-yahan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana halkaas ugu horeyntii ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo guddoomiyaha jaamacadda Camuud Professor Saleebaan Axmed Guuled, islamarkaana halkaasi uga duceeyey golaha deegaanka ee degmada Boorama ee imika lasoo doortay.
Waa munaasabadii xilwareejintii labada gole ee ay kala hogaaminayeen labada maayar. Qoodii horena waxaynu leenahay sabootis wanaagsan, qoodad kalena waa soo dhoweynaynaa. Waa nasiib wanaag inaynu si calool furan maanta aynu halkan u wada fadhino, aynu xilkaa ula kala wareegayno. Waxa keliya ee aynu inagu ku darsan karraa maanta waa dardaaran qolada cusuba. Qoladii hore tagtay, shar iyo khayr waxay lahaydba way la socotay. Maanta cidda lala hadlayaa waa cidda cusub. Dadku wax badan buu idinka filanayaa, rajo badan buu idinka qabaa, aad baa laydin xiisaynayaa se laakiin dee waa laydin arki doonaa.
Dadka waxaa ugu khayr badan ka dadka u shaqeeya. Khayru nnaasi anfacahum linnaas, ka ugu faa'iido badan iyuunbaa ugu khayr badan. Dad baynu wada shaqaynaa, Ilaahay bayna xisaabin, iyaguna wayna xisaabin oo waynu ag joognaa. Ragga cusub waxaan looba dardaarayn, tani waa dowladdii hoose oo waa local governmentkii. Inta la doortayba dalkaynala joogeen oo magaaladanay joogeen oo gobolkanay joogeen. Marka amshuur way og yihiin waxa dhiman iyo waxa qabsoomay labadaba.
Waxaynu halkaas hadalka iska daba qaatay maayirkii hore ee degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo maayirka cusub ee lasoo doortay Maxamed Axmed Warsame Baradhe, waxayna yidhaahdeen:
Boorama waxa ay tahay qiimayna idinkuma maqna. Halkii maalintii annagu aan nimina sidaasunbaa lanagu yidhi. Meel baan ka soo riixnay, itaalkaygu meel u gaadhsiisnaaba meel baan soo gaadhsiinay. Idinkuna Boorama kaloo cusub ka shaqayn maysaana, halkii aan soo gaadhsiinayn annaguna golihii hore aan kala wareegnay ayuunbaa la doonayaa inaad ka sii waddaan. Wixii baahida magaaladu ay tahay, miisaaniyaddii iyo qorshihii loogu talagalay golaha maanta aad xilka kala wareegaysaan baa iyaa ansixiyey, wuu qorshaysan yahay. Lacagta loogu talagalayna way taallaa. Weygana waxaa la bilaabaya LDF kii mashaariicda horumarinta degmada. Ugama welwelsani maanta Maxamed iyo tiimkiisa inay halkaa ka sii socdaan mooyaane inay hoos uga noqdaan kama shiki qaba anugu. Xaqii baan idiin sheegaya. In ka badan 8 sannadood baan Maxamed annagoo private wada shaqaynaynay. Waa nin aan ku kalsoonahay kalsoonidiisa iyo howlkarnimadiisa. Haddaad hareeraha la qabataan keligii waxba qaban maayo. Sidaa aad maanta u soo wada garab yaacdeen waa inaad horumarka iyo talada wanaagsanna aad ula socotaan.
Golaha yaga cusub ee maanta xilka la wareegaya waxaan qori doonnaa haddii Ilaahay idhaahdo taariikh cusub, page cusub baan filaynaa inuu inoo furmo haddii Ilaahay idhaahdo. Wixii hore wuu tegey. Waxaan leenahay waxaad fashayba fashayba in faatakum qoladiinnii hore. Qoladayada cusubna waxaa la rajaynayaa horumarinta degmada inaynu ka shaqayno. Waxaa laynoo toortay degmada Boorama haddii Ilaahay idhaah. Waxaynu ka shaqayn doonnaa sidii aynu kor ugu qaadi lahayn dhaqaalaha, bilicda magaalada, baahiyaha aasaasiga ah oo ay ka mid tahay waxbarashada, biyaha, caafimaadka. Waxaan ka shaqayn doonnaa maamul daadejin, inaannu samayno afar dawlad hoose haddii Ilaahay idhaah oo magaaladu yeelato. Shaqaalaha dawladda hoosena haddii Ilaahay idhaah wuxuu ka howlgeli doonaa afartaa dawlad hoose. Markaan ka hadlayno bilicda dhaqaalaha, dhaqaalaha dawladda hoose ku tiirsan tahay waxa weeyaan waa cashuurta ummadda laga qaado. Cashuurta ummadda laga qaadaana waxay u baahan tahay in loo ilaaliyo, waxna loogu qabto. Haddii Ilaahay idhaa waxaan noqon doonnaa kuwo waxa aad ku aaminteen idiin ilaaliya, idinkuna qabta baahiyaha aasaasiga ah, idiinna xisaab celiya ood la xisaabtami kartaan, albaabadooduna ay idiin furan yihiin.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Cabdirashiid Ducaale Qambi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdinaasir Caydiid Maxamed, waxayna tilmaameen:
Doortay cusub inay la shaqeeyaan, inay la shaqeeyaanna waa ku waajib diiniyan iyo dadnimo ahaanba inaad la shaqaysaan dadkaa la doortay oo wixii ay qabanayaan ee ummadda u qabanayaan aad kala shaqaysaan waa idinku waajib. Golaha cusub ee la doortay Mucaarad iyo muxaafid maanta halkan mucaarad iyo muxaafid ma yaallaan, wax la isugu ciil qabaana ma yaallaan. Waxaan odhan lahaa inta guddoomiyaha dooratay iyo intaan dooranayba la shaqeeya, sidaasaana khayr ku jira, gobonnimadana ku jirta, dalkana dad u ah, Booramana dan u ah, dadka reer Booramana dan u ah.
Kolley maanta meesha waxa yaallaa waxa weeyaan waa duco iyo dardaaran inaynu la sii dardaaranno, la dardaaranno golaha cusub ee imanaya, wixii talooyinana aynu siinno, kuwii horena aynu sii ducayno. Kolley wax badan baa laga filayaa golahan deegaanka ee cusub ee yimi, iyaguna ballanqaado badan bay sameeyeen oo ay galeen, oo intii ay doorashada ku jireenna ballanqaado badan bay galeen. Maxay ahaydey, wax badan way sii ballan qaadiyeen, laakiin maanta loo dhibay leebkii iyo qaansadii. Iyagaa laga yaqaanaa waxay ballan qaadiyeen si ay soo saarayaan. Golayaashii deegaanka hore waxaa aad u sii fogeeyey, waxaa kolba la xidhi jiray inaan kalfadhi dhici karin. Kalfadhigan Maxamed uu furan yahay, 7 xubnood oo quraan lagu dooranaya wax. Marka lamana xidhiya, kalfadhi dambe la xidhayana ma jiro. Taana waad ku xisaabtamaysaa maayar inay 6 xubnood oo quri kaa qaadi karayaan xilka, kalfadhigiina uu furan yahay. Marka tiimkiinaasina tiim isku xidhana noqotaan oo shaqeeya oo wax wada doonaya ayaa u baahantihin idinkuna. Shaqaalana waxaan kuula dardaarmayaa inaad si cadaalad u samaysaan, qof walbana wuxuu la soo baxo una kula xisaabtantaan.
Si kastaba haatee, dambeynta ayaa waxaa halkaas si rasmi xilalka loogu kala wareejiyey maayirka cusub iyo maayirkii hore. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shacaabiga, telefishinka caalamiga ee.